Iyaad aaminsantahay caawa finalka inay qaadayso, caawa u dabaaldegayso?
Waxaan anigoo taageerayaasha la hadlaya oo kuwa Argentina oo kale fariin u diray oo leeyahay caawa xiniyihiina Fuula oo xiniyayaasha de.
Fuula.
Waxaan leeyahay anigana waxba hayso dee dhaliilina. Waxaan leeyahay caawa waa laynaga qaaday koobka.
Spain ba qaadsan?
Ha.
Adoo Argentina taageersan baad leedahay Spain ba
Anoo Argentina taageersan. Waxaan leeyahay Argentina waxay ku ciyaaraysaa tab iyo xeelad iyo ficil iyo isku duubni iyo Messi u dhinta iyo waddanka u dhinta. Wax kubadoo anigoo taageera, wax kubadoo ay soo bandhigaan oo ay ku qanceen yaa ma jirto. Argentina ciyaartii Ingiriiska ma qiimeynayo, isagoo gool laga dhaliyey Argentina ayuu ciyaartoy saaro ka lix difaac ka dhigay hayday baalka taageeray. Somalilandna dee maanta Somaliland badankooduna dad badan waxaan arkay anuu aan ciyaaraha taageerin ama daawanoo le Argentina baan taageerin, waxay ku leeyihin waa ictiraafsan waayo ma garatay? Marka taasna waa sax. Kowdhe. Dhinac baan ku daraya. Tababari go madaxweynaha Argentina ma daawanayo dee waxaan leeyihiin Soomaali rag maxaa yeelay Palestine bay taageersan Spain iyo ayaa joogana dee way ka duwan tahay, kubadda la ciyaaraya.
Kubaddu way kala duwan tahay qadiyaddu.
Iyo qadiyaddu haatee. Marka kubad baa la ciyaarayaa, ka taageerto ha ku soo qabanin dee arrimahan sida ictiraafka dee Somaliland oo kale. Ha, marka waxaan leeyahay yaa.
Caawa waxaa lasoo xidhi doonaa koobka adduunka oo ay isugu soo baxeen xulalka Spain iyo sidoo kale xulka Argentine. Argentine Latin America, xulka Spainna waa qaaradda Yurub. Finalka waxay ku ciyaari doonaan ama ku ciyaarayaan caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo dalka Maraykanka. Haddaba bal kulankaasi ayaanu gorfeyn doonaa, maadaama kulankan ama soo socday World Cupku ama koobka adduunka soo socday muddo gaadhaysa 2 bilood ama ku dhowaanaysaba. Waxaa dhinacayga tagan falaqeeyo sare oo arrimaha ciyaaraha aada uga falanqooda, Basal. Bal ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal haddaanan u gudagelin kulanka caawa, tababarayaal badan baa ayaa xula loo dhiibay sanadkan, oo xulal waaweyn baa loo dhiibay sida Ingiriiska oo kale, Jarmalka oo kale, xulal kala duwan. Tababarayaashii loo saadaalinayay inay iman karaan finalka sanadkan ma imanin, oo Argentine iyo sidoo kale xulka Spain ayaa imi sanadkan final. Ingiriiska, Faransiiska, maxaa ka khaldamaan is odhan kartaa tababarayaashaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guulada Cinaabow, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa hiday koobka adduunku waxyaaba badan baa ku cusub. Waxyaaba ku cusub waxaa ka mid ah horta wadamadii la filayey qaarna way hadheen, qaarna semifinal way yimaadeen, sida Faransiiska, Spain iyo Argentina iyo xulka qaranka England. Tababar Tuchel wuxuu ku cusbaa Ingiriiska, laakiin Faransiiska Deschamps wuxuu haystay, wuxuu qabsaday 2012-kii, 13 sano ilaa 14 sano haystay. Saa daraaddeed waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah tababarayaashu waxay iska dhaadhiciyeen imika 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeeyey ciyaartoy aan khibrad lahayn oo markaa soo baxay oo 23 jir ama 20 jir ah oo doonaya inuu sare usoo kaco, oo doonaya inuu jaamiyo ka ciyaaro kooxaha Yurub ama kooxaha waaweyn si Chelsea ama Manchester oo kale tago ku hamiyaya, oo isla sanadkana boos aad ka heshid ambaba hal ku qaato oo haddaad fadhiisto Intuu xitaa ku abaal ku qabo intuu fadhiisto, intuu soo galgalo koobka adduunka qaadaan uu la qaado ayaa waxaa laga dhigaya line up.
oo saaris wada inay soo saaraan.
Because tusaalaan ku siinayaa, imika Aston Villa kale, ninka la yidhaahdo Konsa waa difaaca Aston Villa, noloshiisa looguma yeedhin maya xulka qarankaba, xitaa xiriir waxaan leedahay mid 10 sano ama 8 sano markuu soo ciyaaro. Imika Stones oo kale inuu soo qaatay sax bay ahayd. Harry Maguire oo kale khalad buu sameeyey. Ninka la yidhaahdo Luke Shaw saas leeg, Arnold saas leeg, xitaa Walker oo kale shay jira hadduu soo qaadan lahaa imika ciyaarta Argentina oo kale uu kusoo tuuri lahaa. Taasina khalad bay ahayd. Waxaanu ugu yimi xilli ciyaareed fiican may qaadan iyo qaar ka midana way gaboodeen amba dhowr iyo 30 jir bay gaadheen, dad bay gaadheen. Ninka la yidhaahdo N'Golo Kante wuu soo qaatay Deschamps, ciyaartiisa Spain oo kale uu baahnaa dhowr iyo 30 jir, xitaa laba waxaad moodin inuu leeyahay laba wadne, 35 jir bas hadduu 50 jir gaadho saasuu wareegaya. Marka waxaa jirta taa marka laga tago, waxaan u bogayaa tababaraha Spain iyo tababaraha Argentina. Waxaan ugu bogaya waxa weeyaan ciyaartoy qaarna beach haayeen, qaarna kooxahoodii ka yaaceen boo Argentina iyo Maraykan tegeen ayaa la soo qaatay, iyadoo loo sheegayo inuu tiyi ciyaartoy khibrad leh, iyadoo loo sheegayo in aanay hadhow la odhan taageerayaashu wuxuu soo qaatay ciyaartoy gaboobay amba ciyaartoy aan kooxahoodii line up ka haysan. Waa inaad dadaal samaysaa.
Waayo iminka Argentina ninka baas kare la yidhahdo kaleyo jooga Como kare la yidhahdo kare Barco iminka Chelsea qaatay. Waa kuwa yar kale imika hadduu ku bilaabo ka hor intuu yidhahdo waxaan ciyaar imika soo baxeen, dee may soo gaadhin halkan. Marka waxaa ka mid ah Molino kale, imika wuxuu ahaa beach Atletico Madrid. Ninka la yidhahdo Romero kooxdiisa way dhibaatootay. Ninka la yidhahdo maxaa ahayd Martinez mabuu ciyaarinba ha Otamendi, Tagliafico. Dee haddaan ku tiriyo ilaa ma De Paul ilaa Brandes, dee waxaan kuleeyahay waa kuma tirin karo. Spain waa saas leg. Spain Porro Tottenham way dhibaatootay. Ninka la yidhahdo Laporte macaan Al Nassr baa soo riday. Sacuudiga oo aan adigu ka ciyaari karto cinaawo ayaa xitaa Ayaa xitaa lagu yidhi oran iska tag.
ayaa laga sheegay.
Maantana wata la ciyaarsiiyey goolhayaha Ha, waxaa la islahaa David Raya ciyaaraya.
Simon. Ama Barcelona.
Oo xilli ciyaar May David Raya oo liig qaaday, Champions League tegey ayaa islahaa u ciyaarayaa.
Arsenal.
Waxay noqotay
Unai Simon ma ciyaarsiin way.
Ha, waayahay. Haddaba waxay noo gadgashaa koobka adduunka caawa.
Way, koobka adduunka caawa waa koobka la wada sugayo, inkastoo la leeyahay Basarow, saameyn amba xiise ma leh, maadaama ay dadku wax isku taageeraan. Iminka Real oo kale waxay taageersan, dadka Real taageera waxay taageersanaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska oo kale. Argentina iyo Spain waxay isku taageersan dadka Barcelona
Waxay kala garan lahayn Barcelona iyo taageertaa.
Waa kaa. Marka xamaasadii kulankan inkastoo la filayn, bal kulankan warbixin guud naga sii horta.
Kulankan waxa weeyaan horta in yaro xaraawaan ku hayaa, hadhow tolaan xagga dambe ka dartono. Taageerasha Ronaldo doonayaan fariin diro, kuwaas ay noo dambeeyaan. Iniyo waxaad moodaa sidii loo magarasa ictiraafkii oo ay isu keeneen magarasa islaamnimadii kale. Qaar baa waan arkayba Cristiano islaam haysto oo kule ninka waxaan taageerinaa qoladaas Falastiin horeysay iyo Spain waan taageerinaa caawa. Waa taageerasha Ronaldo anigu aanu garanaya intaas oo qof. Markaasaan ku uri oo maanta maxaad u taageeraysaan?
Spain.
Say yidhaahdeen Cristiano ka naxariis badan yahay Ronaldo iyo ku wanaagsan iyo dhiig buu shubaayo iyo isma tumo bahalada magarasa.
Ronaldo. Tatuga.
Ha, ma garatay? Halkaasi ka maraysa taageerasha horta Cristiano. Marka taa haddana soo noqdo, waxa weeyaan taageerayaasha Real caawa kala badh aan wareysi ka qaaday waxay leeyihiin Messi baan taageerina, waayo ku leeyihiin Yamal wuu faham badan yahay. 90 jir maanta hadduu ku qaado wuxuu odhanayaa Ronaldo aniga maxaad igula sheekaysanaysaa, 41 jir baad maraysaa, lix World Cup kaygu horreeyaan qaado, ma garatay? Qaarna caqli saliimka waxay leeyihiin may, waxaan taageerinaa Yamal. Yamal haska hadal bato, nin la xafiiltamay ma aha.
Messi, Ronaldo.
Ronaldo. Marka waxay leeyihiin yaanu qaadin. Kuwaasaana caqliga ugu dhow. Eeg, ka kale waxaan taageerayaa Yamal waa sax, waa nin ka fikiray oo leh Yamal dee aska baan bato moogtay, ma hadda nin dee xitaa gaari karaya Ronaldo dee Messi, ma garatay?
Yamal.
Marka waxaa jirta Messi iyo Ronaldo hore way kala baxeen, ma garatay? Iyaga maanta caawa waxa laisku taxaluujinayo leeyahay hadduu qaado mar labaad maxaa yeelay bahal ku dhaafaya ma jirto. Barnaamij tukalaan kugu daro intayna ta kala guda gelin koobka adduunka, ciyaartoyda ku guuleystay laba jeer Messi waxa weeyaan imika muddo 40 sano ah ciyaartoygii ugu horreeyay isagoo line up ah dhammaysanayay. Imika Cafu bay sheegaan, Cafu laba jeer bedel kusoo galay 94, wuxuu dhamaystay 2002-dii, 98na wuu dhamaystay, laakiin soo laga qaaday. Sax, xaguu Messi saddex marayo final.
Final World Cup.
Saddexda finalba hogaamiyuhu kabtan buu ahaa. Waxaanu noqonayaa kabtankii ugu horreeyey ee saddex final ciyaaray ee laba koob adduun ku guuleystay. Bayle xitaa dee kabtan muu soo marin baashi, laakiin Bayle isaga darasho wuxuu haystaa dheer oo ah inuu saddex koob adduun qaaday oo 4 sano afar koob adduun isku xiga uu ku qaaday, qaarna xitaa semi final. Marka Bayle ba ka sarreeyay darajada markay noqoto koob adduun. Marka waxaa jirtaa Messi caawa waxa la isku taxaluujinayo leeyahay hala qabto ma jirto, danka male xitaa caawa haddii laga badiyo, ma garatay? Xitaa wuxuu yidhi Ma jirto.
Siduu ugu baahnaa waqtigii 2002.
Xitaa wuxuu ku leeyahay niyaddeeda, xitaa wuxuu ku leeyahay niyaddeeda waan ku deganay buu ku leeyahay. Haddii xitaa Spain iga qaato waxaa ka xumaan lahayd ninkan isagoo Argentina ka qaadi lahayd Faransiisku ama Portugiisku ama Ingiriisku. Ingiriiskana waxaa dhex dhisa Wakaa.
Xifaalta ma dhex yaala.
Marka wuxuu ku leeyahay Spain carruurteeda baa joogtay buu leeyahay, waxaa jooga buu leeyahay sideed nin oo Barcelona. Yamal horta maanta qaado waan u hambaleynayaa, madaxan ayaan salaax ayaan oranaya koob adduun sidii aan ugu baahnaa, ma garanaysa? Ya ayaad ugu baahantay, waan garanayaa buu xanuunkeeda, ma garanaysa? Marka taasi waa taa.
Way Basalow, Meel heebaad qabtaa in caawa lagu kala badin karo, maadaama waxna final tahay, marka laga yimaado taageernimada iyo waxaasi? Kulankan waa kulan adag, waana ciyaartii ugu dambeysay ee World Cup 2026 la ciyaarayo, waana final. Waxaana laleeyahay Messi sanadkan uu macasalaaminaya World Cupka. Bal haddaba meel heebaas leedahay amaad qabtaa in lagu kala badin karo?
Guulada Cunaamow, Argentina toddoba kulan ee ciyaartay waxaa laga dhaliyey lix gool. Wareeggii 32-ka laba gool waxaa ka dhisay Cabo Verde, 16-kiina waxaa ka dhalisay Masar laba gool, wareeggii sideedana gool waxaa ka dhalisay Switzerland, semifinalkan Ingiriiska gool ka dhaliyay. Ciyaartii u dambeysay groupka laga soo baxayna Jordan baa ka dhalisay gool. Waxaanay dhaliyeen 19 gool. Marka weerarkooda loo eego, 19 gool inta ugu badan Messi baa ka qayb qaatay. Waxay ku leeyihin weerarkooda weli waxbaa ka siiya.
Iyadoo ay 19 gool dhaliyeen.
Iyagoo 19 gool dhaliyay. Toddoba lixda gool laga dhaliyay ilaa toddoba gool laga dhaliyeyna, dhinac waxay leeyihiin Cabo Verde iyo kale way dheheysadeen, Masar oo kalena saas leeg, laakiinse Switzerland oo kale caadi bay la ciyaaro inta goolka laga dhaliyay, Ingiriiska kalena saas leeg. Waayahay, haddaba caawa waxa lagu kala badin karo iyo waxaan lagu kala badin karay.
Spanishkana hal gool baa laga filayaa.
Hal gool oo qura laga dhaliyay, waxaana dhaliyay 13 gool. Marka 13-ka gool
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan Spanishka weerarkooda aan fiicnayn.
Waa finish.
Laakiin difaacooda fiican.
Waddanka la yidhaahdo isha Uruguay waxay kaga badiyeen gool eber. Sacuudiga ma tirino, waa afar u dhiibeen. Cabo Verde inkastoo difaac u galeen, eber eber galeen. Portugiis gool bay ka badiyeen, 2-1 waxay ka badiyeen Belgium, 2-0 waxay ka badiyeen Faransiiska. Way liitaan, waayo sababta liitaan waxa weeyaan horta isku xidh bay leeyihin. Keliya garabka ma taqaana Yamaal unbaa kubadda siinaya. Yamaalna kubadda markuu kaxeeyo giyaarka lagu qabanaya, saddex nin ayaa tugaya. Ma jiro baasha xaggaa joogtay, ma garanaysaa?
Ninka weli iska ciyaar jiray.
Ninka Williams ka ciyaari jiray. Ma jiro. Ninka Williamsna laba ciyaartoy kubadda soo galay wuu fiicnaa. Waxaa laga yaabaa caawa inuu goor hore keeno haddii wax lagu leeyahay, gool lagu leeyahay amba haddii wax leeyahay. Marka waxa weeyaan Ha, waxaa lagu kala badin karayaa Argentina waxay ku ciyaartaa afar dhexa, waa Paredes, waa Mac Allister, waa De Paul iyo Enzo.
meelaha lagu kala badin karo.
Afartaas markay saa yihiin, xitaa afartu iskuma soo ururayaan. Baalka wuxuu taagan yihiin xagga, ma taqaanaa baasha midigta, bidixdana waxaa taagan Enzo. Enzona ma hadde nin waa Enzo, waa inuu haadaa 10 amba 8 ka ciyaaro. Xitaa Mac Allister haddii xagga la geeyo waa sax. Afartii saas kala yihiin. Mise wuxuu taagan yahay halka tobanka, baalkana waa ka horeeya. Ma jira waxaa la baalo oo barasha saaraya tuuga triga sida Cucurella kale amba Porro kale. Taas horta taasi mid ma tahay, waa waxyaabaha ay ka jilicsan tahay Argentina. Argentina waxay ku ciyaaraysaa tab iyo xeelad iyo ficil iyo isku duubni iyo Messi u dhinta iyo waddanka u dhinta. Wax kubado anigoo taageera, wax kubado ay soo bandhigaan oo ay ku qancay yaa ma jirto Argentina. Ciyaartii Ingiriiska ma qiimeynayo, isagoo gool laga dhaliyey Argentina ayuu ciyaartoy saaro ka lix difaac ka dhigay. Taasina iguma horse Tuchel 2024-kii isagoo Bayern wata buu sideed shan sideed markii marisay ka dhigay lix difaaca maca Harry Kane saaray. Waa kii Vinicius dee baash intuu fuulay sidii Messi kale ka dhowto ilaah kaga siiyey, kubad kasoo boodo ku celiyey kii loo jiray muxuu ahaa, Machaloba miyuu ahaa? Kii kalena waa kii maxay ahayd ka dhaliyey isla isaguna offside lagu sii daayay.
Waay.
Marka waxa weeyaan Argentine amba Argentina inta laga badin karayo horta waa taas. Habeenka dhawaato waxaan u bogay shaxda kusoo galay inuu Ini Simoni sama saaray, uu saddex dhexa ka dhigay, kadibna uu markii goolka laga dhaliyey uu baranda saaray, uu ninka la yidhaahdo Gonzales ee jooga Atletico Madrid uu baal saaray, uu ka dhigay 4-2-3-1. Kadibna Ingiriisku waa waxyaabaha baqa ku keenay Tuchel. Kadibna marka xagga marka keeneen in intaanu goolkaba keenin uu saaray Ini Simoni, waayo way la yaryaacayeen Ingiriisku, uu keenay baalkii dabal dhexdii saddex dhexdeed buu ku socday intuu Ini Simoni saaray. Caawa Argentina keliya ina Simoni uma soo qadimayo. Waxaan usoo qadimayo marka hore leyna mu hayn. Wuxuu samaynayaa maadaama uu isbedel sameeyey habeenka dhowto markuu ina Simoni saaray soo guusha muu keenin, wuxuu sameeyay fadhiisi afarta dhexdaa ka soo ciyaar oo yari damiin tababarahan Argentina.
Scaloni.
Ha, waa inuu kusoo qalaa sidii. Kadibna ninka Cucurella soo marag waa inay isla bas beelaan, waayo ka inay Simoni dagaalama uu raaca kubadda. Cucurellana hadduu halkaa cid waayo yaa baas buu ciyaaraan wanaagsan. Waa saas. Spain ma noqoto. Spain guuladow kubadda saasay wareejiyeen, ka tuugaas markii ka triga iyo ka dhexda ah intaba waa la siinaya kubadda. Waan u bogayaa tababaraha Spain inuu Pedri bench dhigay labada ciyaar dumay.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeyaan Pedri niyow wuxuu iska dhaadhiciyey qaab ciyaareedkii Iniesta iyo kii Saafuwaadleed.
Kadibna ciyaartoy kasta wuu tegaya, kubadda soo qaadaya, kan uu dhiibaya, kii kale u tegaya. Ma laha hore socod, ma laha assistant, ma laha dhalin, waa si loo daawado. Kadibna labada kale buu qabanaya markii 75 gaadho.
Daalaya.
Wuu daalaya dee, waha shaqo wuxuu qabanaya ka badan.
Shaqadii looga baahnaa.
Ha, kaasuu tegaya, kanuu tegaya, ma noqonayso. Markaa tababaruu fahmay. Markaa ninka Fabian Ruiz la idhaha kubaddu soo difaacanaya, dhiiblem soo dhiibaya, wuu dhalinaya, wuu dhigaya, sax weeye. Olmo arkay dawaad arkay, adiga arkay Olmo 10-ka ciyaarayo, saas wuxuu bandhinaya, saa kubaddu haynaya, kubaddu dhiibaya, labada baalood wuu ku tuuraya. Ninka Bellingham la idhaha soo arag yaa inkastuu wanaagsan yahay oo gool dhaliyey, intuu doono sidaa ka wanaagsan.
Walma ka fiican.
Olmo ka wanaagsan.
Waay.
Imika Faransiiska wixii reebay mataqaanaa? Faransiiska waxyaabihii reebay waxaa ka mid ahaa inay shakhsi shakhsi yaa ay u ciyaariyeen. Ingiriiska waxaa reebay inuu Bellingham kula tartamay Kane inuu Ballon d'Or ka qaado, gool dhaliyo, uu mar walba isaga ag tagnay ciyaartii Argentina. Tababaruhuna aanu iska fahmin, waayo xalay toole Iise waxa ciyaaray iyo Morgan Rogers, dee Iise wadarkiisu ciyaarayay.
Ha, kuwii lix gool dhaliyay.
Inuu ku markay ahayd markay goolka dhashay markaas Iise hadduu ku bedel, Iise ku bedel hayn lahaa, marka ku soo yaacan wuu tuuri lahaa, maca Harkii baa fursad heli lahaa, Saaka kalena u baahnaa. Markaa muujadaas inagoo ka baxaynaa, waxa weeyaan Spain ninka waxaa haystaa lele Rodri dawaadii arkaysa kubaddu ballaadhiyo. Inta qura xakameynaysa waxa weeye waa Messi. Messi toban buu taagan yahay, maadaama uu 10 taagan yahay, ninkan waa kubadda ciyaaraya. Halkaa Faransiisku may haysan nin badda taagan. Messi kubadda wakaas kusoo qaadanaya. Rodri wuxuu sameynayaa foul, wuxuu sameynayaa attack, kubad badan oo ka yar lumaysaa Spain oo Messi dartiya iyo baqasho. Mid kale xitaa hadduu ahaan lahaa nin hurdo oo dee aan saameyn yeelan, intii u dambeysay comeback sameynaysa saameynta lahaa. Mar walba waa laga baqaya. Guulada midkaan kaga loway waxaa calaacalayaa tababarihii Spain. Wuxuu yidhi dhulkan la dhacaynaa buuri caawa anagu Argentina haddii garsooruhu ya uu caadi u qabto garsoorka, halkaasoo FIFA lagu weerarayo amba pressure lagu saarayo, la leeyahay Argentina waxaa waday baashii meesha waxa maraya Laporta, madaxweynihii Barcelona, iyo Deco oo Messina colla ah, waana nimankii meesha ka diray magaranaysa. Inkastoo yeerarkiisana meesha marayaan, maanta wuxuu qanaysan yahay inuu Messi oo 90 jiri koobkii adduunka labaad qaado, isagoo lagu dhaleecinaya maxaad Messi u sidaysay. Ma garatay?
Waay.
Taa marka laga tago, wuu yimi, isagii baa yimi, wuxuu yidhi garsooruhu hadduu caadi u qabto waanu waan ka badinaa. Saafi baa isaguna meesha maraya. Saafi wuxuu yidhi wax garsoora uma faragelin. Wuxuu yidhi anigu ciyaartooyda, wuxuu yidhi Yamal iyo kale Cubarsi kale anaa saaray buuri, ma garatay? Argentina Messi baa haystaa buuri, waana niman tabiic xeelada, waan isku daynaa buuri inaan ku badino oo koobkii labaad aanu qaadno. Dhinaca kale guud aan ku dara, Argentina hadday qaado waxay noqonaysaa keeda afraad, waxay la samaysaa Jarmal, waxay la samaysaa Talyaani, Brazilna waxay isu jirin samid. Maanta taageerayaashii Brazil oo dhani ma rabaan in Argentina ay qaado.
Spain bay rabaan.
Spain bay rabaan, waayo Argentina haddii ka afraad qaado waxay usoo yarnasanaysaa laba laba koob dib usoo nasanaysaa amba hal koob dib usoo nasanaysaa. Way soo tarar qaadaysaa, waxay doonaysaa inay horyaal noqoto adduunka oo la yidhaahdo koobka adduunka yaa ugu badan. Waayahay, waa Brazil dee waxaa ugu dambeysay 2002 way seexdeen iyagu, ciyaartoyna ma haystaan. Kasoo gudub. Haddaba inagoo taageerayaasha la hadlina, cunaabow waan soo xidhnaa soo maha?
May, waa cadi, waan wadaynaa. Waan wadaynaa, laakiin basalow hal mid baa jirta uun.
Sax.
Marka la eegayo Argentina iyo Spanishku, Spanishku waa sheegto kubad fiican bay ciyaaraan. Kubad fiican la daawan karo soo bandhigaan. Argentina laftirkeedu hal dhibaatay leedaho, pressure bay ciyaartaa.
Sax.
Inay ciyaartooyga qofka ay ku dhacdo ay ka qaadato kubadda. Waayo xulalka kale oo dhan waxa kaga fiicnaa waa intaas.
Wakaa.
Inay ku dhici tahay. Ma laga yaabaa in Isbaanishka ay saameyn ku keento ku dhicitaanka ay pressure ka saarayaan kooxdii?
Waayahay, mid baan ku sheegaya. Ciyaartii Masaro kale iyo tii Kobafaariyo kale sidaa imika mataqaana ay u sameynayeen ma sameynayeen maca Switzerland. Ingiriiska ma kulee ficil bay ciyaarayeen, xitaa faawala khatar sameynayeen. Garsooraha Moroccan buu ahaa, dhasha Morocco qaatay. Waxa lagu yidhi daacadu hay ninka, waxa lagu yidhi taqaanaa waxaa jirta baa lagu yidhi xayaa fara badan.
Cunfi baa jira.
Ha, daacadu hay baa lagu yidhi. Donald Trump wuxuu doonayay inuu Ingiriiska soo baxo. Harry Kane buu ammaanayay ka hor markii xitaa mataqaan dhamaatay. Madarata adigu Donald Trump oo falanqeynaya Oo leh difaac buu ka ciyaartay.
Ha, waan daawaday. Oo tababarii haystay bay Ingiriiska waay.
Kaade. Haade, ma garatay? Waxaa ku falanqeeye Trump, ma garanaysaa dee?
Waay.
Marka Trump wuxuu gartay ee horta kaasi garin waay, ma garanaysaa? Kasoo gudub tabiyo xaaladda ciyaariyeen. Nigo habeenka dhowt waan ka xanaaqaan Argentina. Laba kubadood haddii islaadaan baash isku dhiiba, way dilayeen qofka. Haddii aan waxaan kuleeyahay khaladaad yar waa lagu qaban karayay, sida Brandes oo kale oo way soo tuuray.
Kaadh Casaan ugu qalmiyey.
Wuu qalmiyey, ma garanaysaa? Inagoo dee wadana, inagoo Argentina watana, ma garanaysaa?
Waay.
Marka tan way ka duwantay Argentina. Spain way iska ilaalinaysaa, baas bay ciyaaraysaa, way tagtaagnanayaan, laakiinse way iska ilaalinaysaa horta inay foul gasho, ma garatay? Haddaba mid baan ku sheegaya, tababarahan Slovakiyaanki waa tababaris waxa garsoorahan Slovakiyaanki maaha garsoore khibrad badan haysta, waa garsoore la magacaabay 2010-kii. Wararka malaqayna waxa weeyaan in lasoo balmiyey. Maxaa laga jeedaa?
Waay, maxaa u jeedaa?
Waa Argentina la doonaya koobka inay qaato.
Yaa la doonaya?
FIFA.
Oo sababta la doonaysa xataa?
Sababta la doonaysa waxa weeyaan waxaa ka soo galay 900 oo milyan intuu socday koobku.
Isagoo
Oo ka badan dee dhaqaale, oo ka badan dhaqaalihii Qatar ka soo galay. Qatar dhaqaale ka soo galay, magaraysaa? Dhaqaale ka badan buu Maraykanku helay. Saa daraaddeed semifinalka ma kuleeyahay waxaa la doonaya Ingiriiska iyo daacad ma loo qabto milkii soo baxay caadi baa tahay. Trump ha doono, haddana FIFA waxay doonaysa in Argentina soo baxdo. Saa daraaddeed markaa ninka la yidhaha Collina mar kasta khaladaadkii ay Argentina samaysay, ma garanaysaa? Mar kasta uu ka jawaabay warbaahintu imanayay, wuxuu odhanayay sax bay sax bay, garsooraha kalena uu dhegeysanaya. Kadibna waxaa lagu balminayaa in nimankan laga sheeganayo khaladaad oo mar walba ay tabeen, ma garatay? Haddii la yidhaha garsooraha nimanka khaladaad baa laga sheeganaya, saa daraaddeed ilaali, ya wuu soo quflaya, wuu ku forinaya. Laakiin waxaa la odhanayaa mar kasta waqtan weliba madaxii garsooraha, ma garanaysaa, Collina Sabcadiisu ilaashanaya.
Collina, ha. Marka dhaqaalaha xaw kiimaad leedahay?
Dhaqaale wuxuu ka yimi, maanta ma daawatay New York?
Waay.
New York maanta ma daawatay?
May.
Markii tarabuunku buuxsamay hadhadee New Minneapolis, Argentina, Canada, meel kasta taageerayaasha ka yimi, saasay waddooyinku taxan yihiin. $75,000 maraya kursigii. May caqliga may kula tahay?
Halkii kursi.
Halkii kursi maanta ayuu marayay.
Waay.
Warbaahinta kale ile bartan TV may ka sheeganayo, been may noqonaysaa mogta.
Waay.
75,000 buu maraya. Ka u sarreeye aad moodayso mataqaana duqsi ay 8,000 ahaa kursiga. Maanta taageerayaashu waxaa la yidhi wuu buuxaa. Garoonka lagu ciyaarayana waa garoon cusub oo waa wada cusbaan, laakiinse waa garoon bacda laga jarayo, ma garatay?
Waay.
Oo awbeedoo dee waxaan ku leeyahay quflan.
Lagu sii diyaariyay inuu finalka lagu ciyaaro.
Waa waanu quflantay oo hadduu duufaan imaada baxaya imaadaan.
Lagu taxtiray. Waay, Baslow, iyada aaminsanta caawa finalka inay qaadayso, caawa u dabaaldegayso?
Waxaan anigoo taageerayaasha la hadlaya oo kuwa Argentina oo kale fariin u diraya oo leeyahay caawa xiniyihiina Fuula.
Fuula. Waay.
Oo xiniyayaasha dee.
Waay.
Waxaan leeyahay anigana waxba hayso dee dhaliilina.
Waay.
Waxaan leeyahay caawa waa laynaga qaaday koobka.
Spain ba qaadsan leedahay?
Ha.
Adoo Argentina taageersan baad leedahay Spain ba
Anoo Argentina taageersan. Waxaan leeyahay Spain caqliyan iyo siday u ciyaarayso ayay naga qaasa, laakiinse hal waxaa ka dhiman baasha mataqaana Alex Baena taagan yahay, waa baashan is leeyahay caawa Argentina way ka guuleysan kartaayo, baal dhaqaaqaysa maaha haddaan la keenin Nico Williams. Mid kale waxaan ku sheegayaa ninkii la leeyahay Yamal dhaawac buu sheeganaya.
Sida
Kaasina gidaarka doonaya ku qabtaan, kaana haddii gidaarka ku qabtaanoo uu dhaawacmo, horta xubis isbedel wuu imanaya. Marka guulada waxaan leeyahay
Imise ku kala badan karaan?
1-0.
Oo Spain ku baxayso.
Oo Spain ku badinayso, 120 mirna waa la ciyaari karaa, laakiinse haddii ay rekoordyaal noqoto waan bedelaya markaa inay saadaasheeda.
Aragtidaadii.
Waayo goolhayaha Aston Villa amba Argentina ugu yaraan toddoba jeer ilaa lix jeer baan daawaday oo rekoordayaal uu ku badiyay, amba xul ha noqoto amba koox ha noqoto. Waxaan leeyahay taageerastaan waxaan daraya haddii rekoordayaal gaadhno kaa inaga qaadnay, waana isbedeli kartaa. Marka waxaan leeyahay gulidow taageerasha Ronaldo waxaan leeyahay caqliyan kuwa le waxaan taageeraynaa Yamal ayaa maxaa ahayday ayaa u dhow. Marka waxaan leeyahay dee waxaan leeyihiin Soomaalida rag maxaa ahayday Palestine bay taageersatay Spain iyo ayaa joogana dee way ka duwantay, kubad baa la ciyaaraya.
Kubaddu way kala duwan tahay qadiyaddu.
Iyo qadiyaddu haatee. Marka kubad baa la ciyaarayaa, ka taageerto ha kusoo qabanin dee arrimahan sida ictiraafka dee Somaliland oo kale. Ha, marka waxaan leeyahay Ya.
Haye.
Taageer dani imika sanad ku dambeeyey waxaasan haysta mid yidhaahdaa kanan taageersanay iyo mid yidhaahdaa maxaa ahaydey baalka ba taageeray. Somalilandna de maanta Somaliland badankooduna dad badan waxaan arkay anuu aan ciyaaraha taageerin ama daawanoo le Argentina baan taageerina, waxay kuleeyihin ba wayna ictiraafsaba waayo, ma garatay?
Way.
Marka taasna waa sax.
Way.
Kawdhe.
Way.
Dhinac baan ku daraya.
Haye.
Tababari go madaxweynaha Argentina wuxuu ma daawanayo.
Sababtuna?
Wuxuu yidhi khuraafaad baan haystaa ah dhowr jeer oo saa sameeyey gurigaa ka daawaday inaan badiyey 90kii baana mamnuucay buuri.
Inaan daawado.
90kii intuu lix sideetanka qaan 90 laga qaaday.
Ha.
Isla kan maaha dee.
Ha.
Qaar is soo bedelay. Marka isagana dhowr jeer saa ku qaaday maxaa koobka adduunka hore wuxuu ka daawanay gurigiisa. Marka wuxuu yidhi 14kii ayaan ka daawaday garoonka, waa kii Jarmal ka qaaday.
Warkii Jarmal qaaday.
Marka wuxuu yidhi caawa wuxuu soo diray ra'iisul wasaariyo naaga, waa naagtii tiri dee maanta dhawaato beri dhiigal kale maanta garoonka hay diyaarad kuma soo daadegi kartaan bay tiri intuu Ingiriiska reebay. Waxay tiri cadaawad fog oo jasiiraddii ma garanaysaa?
Ayaan kala xisaab oo ay isku haystaan.
Ha hubbays Ha wakaa.
Falkland.
Wakaa.
Way.
Marka waxaan ku sheegayaa guuladu haddaba adiga su'aal baan ku weydiinaya, bal adigu caawa ayaa taageerantay?
Ha. Dee horta saa sheegtay, dadyogu waxba isku taageeraan moogtay.
Sax.
Basalow.
Sax.
Dadka Ronaldo iyo Real Madrid taageera waxay isku wateen Faransiiska iyo Ingiriiska.
Sax.
Faransiiska iyo Portugiiska.
Iyo Portugiiska.
Dadka Barcelona taageera waxay isku wateen Spanishka iyo Argentina.
Sax.
Waa dhinacan Messi baa jooga, dhinacan Ronaldo jooga, dhinacan waxaa joogta Spain oo Barcelona ciyaarta, dhinacan waxaa joogta Faransiiska oo badan, Mbappe oo badan.
Sax. Sax.
Horta anu markii hore sideedu ahaan Argentina baa horta markii hore Talyaanigan taageeraa.
Adigu?
Ha.
Adigu horta kooxaha ma Chelsea taageerin?
Chelsea taageeraa.
Sax.
Laakiin xulka Talyaanigan taageeraa.
Waay.
Talyaanigu waad ogeedo saddexdii World Cup ugu dambeysay soo qayb galin 2014kii
Dee maya xitaa dee maya xitaa waxaa ku taageeraysaa imika ugu yaraan shan tababaro waxaan garanaya Talyaaniga markii ugu horreysay maadaama koob qaaday.
Qaaday.
Sax.
Marka Talyaaniga aan wadan jiray.
Sax.
14kii wixii ka dambeysay, dee 18kii iyo 22kii iyo 2026kaba waxaan taageersanaa Argentina, taageersanaa Argentina. Finalkii waxaan la qaaday 2022kii.
Sax.
Iminkana waxaan watay Argentina markuu koobka bilaamiyey. Laakiin mar haddii Spanishkii noqdeen Iyo Argentina noqdeen, anigu waxaan taaganayay badiyaabo bahdeen, waayo pressure badan ma saarna sida ciyaartii Faransiisku ii saarnaa pressure finalkii 2020kii.
Iyo Argentina. Hawka.
Anigu marka waxaan qabaa in haddii Spanishku qaadana waa isla kooxdii un, haddii Messi qaadana waa isla kooxdii un.
Sax. Waaye, laakiin sida iyaad isleedahay way badin kartaa?
Anuu aragtida waxaan qabaa markaan arko dagaalanka iyo sidoo kale hal mid baa saacidaysa Argentina.
Sax.
Halka mid ay saacidaysa waxa weeyaan inay World Cup haystaan ay soo qaadeen sanadkii dhawey Messina pressure badan aanu saarneen oo sidii oo 2022 u saarnaa aanu saarneen oo niyadiisu degantay.
Sax. Sax. Wakaa. Sax.
Marka Argentina waxaan qabaa in horta baaska iyo kubadda waa laga haysanaya oo Spanishku aad buu kubad fiican yahay.
Sax.
Laakiin waxaan qabaa in counter attack fiican Argentina laftarkeedu ay la imanayso, waayo waxay haystaa weeraryahanno fiican sida Alvarez, Martinez iyo Messi bay haystaa.
Wakaa. Guulada mid baan ka ilowey. Xajar baan haystaa wuu yidhi tababaraha Spain oo ah Marino inaan soo geliyo.
Waay.
Isna wuu jawaabay, wuxuu ku yidhi xajar baan haystaa waa Lautaro Martinez oo dhowr jeer bedel soo galay Ma garatay?
Oo dhaliyey. Waay.
Waa labada xajar haddii lagu daro 120 bar la ciyaaro.
Wax ka bedeli kara ciyaarta.
Ciyaarta wax ka bedeli karaya.
Way.
Soo geliyo.
Taageerayaasha marka adigu amar ugu dambeyntii taageerayaasha Real Madrid ee Faransiiska isku watay Portugiiska. Horta labadooda midna ma khusayso imika caawa.
Ne waxaan leeyahay horta kuwaas
Laakiin iyaad is leedahay caawa wax iska taageeraan.
Ne kuwaas way ciilan yihiinoo.
Ha.
Xalayna Mbappe bay lahayn ha dhaafo bahalkii.
Way.
Marna waxay wataan inay marna Mbappe bay wataan.
Way. Mar Ingiriiska wataan.
Allahumma salli ala Muhammad.
Oo Bellingham bay wataan.
Mar Bellingham bay wataan.
Mar Portugiiska wataan.
Nimankaasi Cabdi Nuur.
Ha.
Waxaan jeedaa amba Ronaldo ayay meel walba u galeen.
Ronaldo. Ha. Way.
Ma garatay?
Way.
Ninkana niyow dee Ilaahay baa arko. Waxaan kule way iska soo way dawaada arko waxaan hibo.
Iyagoo barasha saarayin baa dana baxaya.
Ha, imika haddaad tirahda anigu basal ahaan gabay aanan hibo u lahayn ayaan samaynaya.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa laga yaabaa inaan marqaamo, waxaa laga yaabaa inaan kolba wax isku totoosiyo. Dee ninna waa nin dhashay sidii Hadraawi ama baarkii kale.
Ha.
Galo kafuul balaraayo.
Wuu samayn karaa.
Markiiba ma garanaysaa?
Way.
Inaan nina waa nin waraaq ku qoriya, nina waa nin galo kafuula.
Ha. Way.
Labada nin horta isku diin maaha. Falanqeyn baan ka samayn doonaa Ronaldinho, Messi waxyaabay soo qabsadeen, mar baan ka samayn doonaa taas.
Waa mahadsantahay.
Ma garatay?
Way.
Marka waxay noo soo gabagabaysaa Waxaan ku saadaalinayaa Argentina caawa in koobka laga qaadayo, anigoo ka xun wax waana isbedeli kartaa.
Ha. Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii aynu ku eegeynay kulanka caawa dhex mari doonaa xulalka Spain iyo sidoo kale xulka Argentine oo kaba dambaysta finalka 2026 ee lagu ciyaariyey dalka Maraykanka.
Aragtidaada iyo commentigaaga iyo saadaashaada waad lagula wadaagi kartaa qaybta commentiga hoose. Waa farsamadii Cabdalle, waa aniga Gurida Cunaabiya iyo falanqeeya Basal oo idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.